Llah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo shacabweynaha degmada Kaaraan iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, odayaasha iyo culimaa-udiinka iyo dhaqanka ka soo qayb galay munaasabadan waddadan Jamhuuriya aan ku dhagax dhigayno ee degmada Kaaraan, dhammaantiin bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin kale oo ka mid a maalmaha mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka socoto halkan laga fulinayo degmada Kaaraan, waddada Jamhuuriya. Annaga inaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar ee canshuur bixiyaasha ah canshuurta laga qaado qaybta ugu muhiimsan inaan ayaga dib ugu celinno oo aan kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada aan ku dhisno oon ku hormarinno waa mid ka mid a waajibaadkana saaran oo uu noo idmaday madaxweynaheena Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan nahay adeegayaal, waxaan u adeegaynaa qaab cadaalad ah isku dheeli tiran magaalada qaybaheeda kala duwan. 20-ka degmo waxaan ka fulinaa mashaariic horumarineed oo iskugu jirto waddooyin, iskuulo la dhisayo, MCJ la dhisayo iyo xarumihii maamulka oo la dhisayo iyo guud ahaan bilicdii iyo nadaafaddii gobolka Banaadir. Halkan waxaan u taagannahay qayb ka mid ah howlahaas horumarineed ee gobolka Banaadir hortabinta u leh. Waxaan ka warqabaa waddada Jamhuuriya, waa aqaana aniga, waa ku lugay jir Fagaxa intaan ka soo baxo oo Ceeltuba weyne anigoo xilow ka ah eriyadiis aan Fagaxa kasoo lugayaa. Marka Jamhuuriya laga gudbo godka halkaas aan deganaa jiro. Horta ogaada, anoo xilow ah bacaadkeeda waa aqaanaa, bacaadkeeda si fiican aan u garanaa. Maanta halkan waxaa laga sheegay, anna aan ka warqabay, in dhowr jeer hore loo dhagax dhigay, laakiin dhagax dhiggaas dhagax la amaamudo, la camuluguudo inuu soo dhaafi waaye. Aniga dhagax intaan idiin camalaalukeeyo oon idiin kuuskuuso, sida adeer Muxudiin sheegay, idinka tigi maayi insha Allahu tacaala. Waddadan waa dhagax dhigan tahay saake. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shirkadda Kulmiye oo qandaraaska aan ku siinay oo iyada ku guulaysatay qandaraaska dhismaha waddadan oo gaarayso 3 kilomitir iyo 400 oo mitir oo laba sayd ah. Taas macnaheedu waa dhirirkeeda 7 kilomitir ku dhawaad oo noqonaya. Waddada caynkaasa haddii Ilaah yidhaahdo lacagtii lagu dhisi lahaa oo canshuurtii bisha lasoo dhaafay leedinka qaada ah, raatadeedii koowaad akoonka shirkadda Kulmiye shalay aan ku hubsannay. Qaybna waa 25, 20 ilaa 25 mitir. Qaybta 30-ka mitir ah waxaan ka warqabaa, sida agaasimidhiga caddana uu sheegay, in dad badan inta jidkii soo galeen waddadan in la dhisababa ay maa leeyihiin habeenkiiaan asma akrinaa. Horta aniga shiikaygii Sheekh Xasan Cali Soobahay qul wallay birbilfaraqi birbinaas inuu noo akhriyaan ka codsanaa, asmadoodiina maantay furanta. Horta waddadan 30-kiyaa la dhisaa. Cid kasta ee soo gashay waddada fisiyaan u haystaa iyo warqad beenbeen ahaan haystaa iyo biisaan haystaa, all waa cancel, anigaa cancel. Haddana warqadaan soo saara. Rinjiyaan marinay, rinjiyaan marinay, waa aragteen. Laamiga qoftou ku yimaado 30-ka mitir ama 25-ta mitir, ciddou ku yimaado labada qaybood ee waddada ay shaqada ku timaada, jaraafada jugaa lagu siihaa, xataa la sugi maaha. Booliiska iyo maamulka degmadana amar waxay ku qabaan ciddii habay yaraatay carqaladayso Inay soo qabtaan, ay soo xiraan, ay xabsiga dhigaan, maxkamadda cadaaladda ay horgeeyaan. Wax alla wixii dukumenti biisa ee waddadan galana haddaan sheegay sharci dareedisha cancel waay, waa cancele, warqadiisana waa soo saaray. Ogaad horta, saa daraaddeed asmadiina waa burta marka badalat asmatukum badalat, waa burtay. Marka ka hor wareega waddada, waddada ka hor wareega. Taas waa qodob horta. Annagana waddadiina maalgelin haddaan dawladda hoose nahay, sida Sheekh Xasan sheegana, haddee ducadii iyo maxay ahayd deeqdiina waa laga rabaa dadka oo ganacsatada waaweyn oo waddadan ku hareeraysan. Ilaahay idinkiisa annaga sideenaba bulshadeenaan ku soconnaa. Waddadii waa dhisme insha Allahu tacaala, waa dhaqaaqaysaa. Waxaan rabnaa waddadaanoo 6 bilood gudahood ayaan shirkadda la saxiixanay inay ku dhisanto. Kadibna waxaan idiin gelihaynaa leerarkii waaweynaa iyo baalayaashii soolarka hadda la idiin gelihaynaa. Waxaan rabnaa birmaboostahan oo dhan inay isku beddelaan guryo qurqurux badan, aada la tartantiin Hodan iyo Holwadaag inaad la tartiin aan rabnaa haddii laa yidhaahdo. Marka heerkaaraanow idinkana fadhiga kakaca, indhihiina shanta qaata. Waxaan ugu baaqayaa dadka waddooyinka waddada soo gale, danta caamka ah ka hormariya dantiina shaksiga ah. Qaadicu dariiqnimona lama rabo. Waxaa laydinka rabaa si tartiiba intay jaraafada idinku imaanin. Haddaba wixiina gadaal ugu socdaa. Annaga waxaan soo dirnay injineero, injineeriya cabiraa jooga, qof lagu xadgudbi maayo, laakiin waddada caamka ah ee dadka ka dhexayso inay dan shaksi inta warqad beebena lasoo qaatay lagu camalulug la yeeli maayo. Annagana waddo oo maaragtay kaadi dibiyo warwareegayso inaan samayna ma rabno. Waddo toosanaa la sameynaa haddii la yidhahdo. Intaas markaan uga baxo, markaan waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo marka shacabka inaad birig mataqaanaa waddadaan haddii la dhisana aad ilaashataan, intay dhismaha ka socotana kaalintiina ka qaadataan, ciidamada nabadgelyada ee ammaanka sugayana aada la shaqaysaan. Annaga sideennaba habeen iyo maalin waxaan u taaganahay inaan idiin shaqayno. Waxaan ku faraxsanahay in maaragtay khiyaar waaweyn oo aan isnaqaano inay halkaan maanta maaragtay ka soo qayb gashay, oo ugu horreeyay shiikaygii Sheekh Xasan Cali Sow Maxamed, oo birig mataqaanaa taariikh dheer aan isla leenahay. Waxaan rabaa hal taariikhna halkaan ka sheegay. Jaamica Afriqiya Alcaalamiya markaan aaday 1998-dii, imtixaanaa loo gelayay. Imtixaankii Munadamada Dacwa Alislaamiya qaadaysa, hay'ad Suudaan ay leedahay, hadalkaana lagu imtixaamayey. Waxaa qoftii baastana jaamacaddaa loo qaadayay. Markaan cid walba iskama tigi karin. Marka si aad imtixaan ku hesho waa inaad dariiq heshaa. Sheekh Xasan Cali Sow baa subax u tegey, gurigiisaan ugu tegey oo Lafeyn horteeda ku yaallo. Waxaan ihi, "Sheekh Xasanow, Suudaan inaan u lugeeyo saan jaamacad soo bartaan rabaahe, hay-addaas bal warqad oo iga qaad taskiyaha inaan maaragtay nin fiican aan ahay, haddaan xagga tago waxbarasho laysiiyo." Hay-adda markaa tagna waxayna dhahdo, "War imtixaanaaba yaalle, hadduu wax yaqaan imtixaanka halkaa looga qaadi lahay ayaa inta looga qaadaa." Nasiibkee imtixaankii markaanesti asagaa ii saxeexo yidhi hala ogolaado imtixaan inuu galo Sheekh Xasan Cali Sow Maxamed. Imtixaankii aan galay 28 qofoodaa la qaatay, nambarka 11aadaan ka galay. Sidaasaan Suudaan ku aaday. Horta Sheekh Xasan Cali Sow Maxamed inuu shiiqayga yahay, kitaabana ii akri jiray, taariikhdaasna ila leh oo birig mataqaana igu sababahay Ilahay ka sukow Jaamic Afriqiya Alcaalamiya aan aadana wuu maanta halkaan uu ka khudbeeyey. Markaan aad iyo aad aan u faraxsanay shiiqaygii, madaxaagana Allah noo raajiyo, khayrka iyo wanaagga aad ummadda u samaysana iyo dacwadana Ilahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Mar labaad iyo mar saddexaad shacabka reer Kaaraan guuleysta. Waddadii Jamhuuriyana waa dhagax dhigan tahay. Kulmiya shaqada ha bilowdo. Guul iyo waxaan rajaynayaa maalmo ka bacdi, 6 bil kadib, inaan halkaan iskugu nimaadno oo birig mataqaanaa xarigga ka jarno waddadii Jamhuuriya oo ifayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.